Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay tababar ku saabsan xuquuqda dhaqanka iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SCSC oo garab ka helayso ATMIS qaybteeda xuquuqul insaanka. Waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxa xuquuqul insaanka ATMIS, dhaqanka iyo xirfadlayaasha qeybahooda kala gedisan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay Leylo Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha hay'adda SCSC, iyadoona faahfaahin ka bixisay inta uu socdo tababarkan, waxyaabaha lagu baran doono iyo weliba xirfadlayaasha ka faa'iideysanayo intuba.
Marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Yuusuf Maxamed Aadan, iyo Marwe Christine Young, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qaybgalay workshopkan oo aan uga hadli doono cultural rights and cultural artisans, dhaqanka, xuquuqda dhaqanka iyo xirfadooyinka dhaqameed, xirfadooyin dhaqameedyada oo halkan aan kusoo gudbin doono. Waxaana la jooga maanta inta nagala qayb qaadanayo xarqaamiistayaal, dad oo kawaano ka shaqeeyo. Waxaa kaloo nala joogo farshaxamiistayaal, dad wax farshaxanka ku shaqeeyo. Waxaa kaloo nala joogo blacksmiths ama sida u taqaanaan tumaal, oo ah dadka aad iyo aad Soomaalida dhexdeeda loogu yaso, lehna xirfadda ugu wanaagsan, ugu faa'iidada badan ee Soomaalida dhexdeeda. Intaas in ka badan maanta waxaan rabnaa meeshaan inaan ku kala faa'iideysano oo aqoon isweydaarsi meeshaan ay ka dhacdo. Qof walbo meeshaan kasoo qaybgalo waxaan rajeynaya inuu faa'iido. Xirfadiista kasta oo Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inuu ogaado qiimihiisa ku aadan xirfadda asaga uu leeyahay. Kulligiin waa idiin soo dhaweynayaa. Masrax wuuna noo furan yahay, forumkan wuu noo furan yahay.
Sidoo kale waxaa tababarkani ka hadlay faa'iidooyinku uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed Marwo Katrini Yanki oo ah madaxa xuquuqul insaanka ATMIS, iyadoona sheegtay in mar weliba xafiiskeeda uu diyaar u yahay in ay taageeraan xirfadlayaasha Soomaaliyeed.
And it started, one of the first artisans we looked at was the Kalan Shube, the goldsmith, and we did a piece on a man who's in Shangani right now. And I was recently in Baidoa, so the man at the end wearing the beautiful red crown, I received one of those. I should have worn it today. It's absolutely beautiful what you create, what you contribute, and so I hope you enjoy the 2 days with my team, and so we can continue to show Somalia what you have.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Yuusuf Maxamed Aadan, isagoona sheegay in mar weliba wasaaraddiisu ay ka go'an tahay taageeridda xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Waxa uuna ku baaqay mar weliba in dhaqanka iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ay taageeri doonaan.
Warqabtid eventigan maanta waxay kusoo aaday waqti wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo shalayta noogu dambeysay aan soo daahfurnay social protection ama Baxnaano phase two. Arrinta social protection waa human right, fundamental human rights allah, waa waxyaalaha xuquuqaadka aas-aasiyaadka ay ka mid yihiin. Runtii maantana waxaan u joognaa event kale oo muhiim ah runtii, cultural arts oo ah ayadana maala farshaxanka ama dhaqanka oo ayadana macno weyn ku fadhiysa. Runtii sharaf ay i tahay inaan mar kale idinku soo booqo oo maala aan qayb ka ahaado eventigan macno weyn ku fadhi. Saad ka warqabtiin, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada eventigan ayaa kulmiyey, oo sidoo ku kulmiyey, number one, dadka ka shaqeeya maala ama maala shaqooyinkan qabta. Number one, waxay waa shaqo waay oo source of income waay ama ila dhaqaal lagu helo oo lacagaa lagu helaa. Waa meel keliya dadka maala oo yom maala quutul yoomi lagu dagaalamay ka mid tahay. Waana meesha runtii dadkeena maala oo awoyaasheena ama dadkeena ugu badan lagu soo koreyni ka mid tahay, oo deviceskaan isticmaali jirnay, mindida aan isticmaali jirnay iyo maala caanaha meesha lagu shubi jiray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waa hubkeena oo ahaa ama qalabka ugu muhiimsan oo ahaa guryaheena laga heli jiray. Laakiin waxay la mid waxay u eg tahay inay alaabihii iyo astaamihii aan lahaan jirnay Inay maalinba maalin ka dambe inay sii yaraanayeen. Taasina waxay keentay dadka qaar waxay u arkeenba inay tahay arrin runtii maanaa oo laga feejigin ama laga yaxyaxsado ama laga xishoodo. Taasi ma ahan. Arrintan waa arrin runtii mala shaqo waay, arrin runtii tusinaysa waaye meeshaan ka imaanay iyo qofka aan nahay iyo meeshaan u socono. So arrin runtii u baahan waay in maalinkaas laisku buuriyo, waana arrin runtii mala dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay waay. Oo taasi waxay daliil u tahay event yar waay, laakiin macno weyn uu noogu fadhiyaa oo wax badan oo ka bedelaa. Wayna adag tahay hay'ado ama ururo gaare in arrimahan oo kale u arkaan arrin weyn inay tahay, way adag tahay. Marka si gaaraan u mahadnaqaa maala hay'adda soo agaasatay eventkan una aragtay inay tahay event u baahan waqtigii ku baahnaana Ilaahay kusoo aadin way aaminsanahay. Mar kale waxaan idin leeyahay maxaa la arrintan inay tahay arrin oo dhammaanteenna inaan u istaagan u baahan waaye. Hay'ada ama qolo keliya waxay awoodaan inay nagu booriyaan ama awareness inay nagu siiyaan, laakiin annagaa la rabaa maalintaas maalintii ka dambeysa inaan meel kasii fog aan geyno oo aan kusoo laabano wixii annaga awoyaasheena ay caadi u ahayd. Waana Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxaan ballan qaadaynaa inay arrintan ay qayb ka ahaan doonto siyaasadaha aan sameyn doona, istaraatiijiyada wasaaradda ay dejin doonto, shuruucdoo dhan waxay noqon doontaan shaqooyinkan inay ka mid yihiin xirfadaha ugu muhiimsan, ilan meesha aan nolosheena iyo awoyaasheena ay kasoo bilaabeen waay.
Idriis Maxamed Xasan, warbaahinta Danan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.